Isla wararka dowladda federaalk Soomaaliya ayaanu ku guda jirnay. Maanta dowladdu waxay magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigtay miisaaniyadda dowladda ee 2020-ka, taas oo daahfur rasmi ah loo sameeyey. Miisaaniyaddana waxay noqonaysaa tii ugu badneed ee Soomaaliya ay ku howlgasho tan iyo burburkii kadib. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabdiqaadir Nuur.
Barnaamijka daahfurka wuxuu ka hadlayaa guud ahaan miisaaniyadda qaabkii loo diyaariyey.
Waxa uu ahaa kulan lagu daahfurayay miisaaniyadda 2020-ka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo lagu soo bandhigay kulanka heerarka hanaanka maaliyadeed ee dalka iyo sida canshuuraha soo xarooda uu kor ugu qaaday kobaca dakhliga guud ee dalka. Waxaa ka qaybgalay wasiir ka tirsan xukuumadda, xisaabiyaha guud ee qaranka, agaasimayaal iyo howlwadeenada qaar ee wasaaradaha xukuumadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Salebaan Sheekh Cumar, ayaa sheegay in miisaaniyadda sanadkan iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda uu wax iska bedeli doono, maadaama dowladdu ay ku howlan tahay hanaanka geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya.
Saad ogtihiin, miisaaniyaddu waxay ku salaysan tahay waa odoros, waa qiimeyn la rabo in marka wax waliba sidii la rabay u dhacaan ay soo xirooto intii la qoondeeyey. Khasab maaha in mar walba meeshii la gaaro. Saad ogtihiin, miisaaniyaddu mar walba waxay ku xidhan tahay situationka dalku ku jiro. Nidaamkii hore ee miisaaniyadda sanadkan waxbaa iska bedeli doona, waad arki doontaa. Isla xisaabtanku sidii hore waa ka duwanaan doonaa. Documentationka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda looga baahan yahay waa ka duwanaan doonaa. Saad ogtihiin, waddankani wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo barnaamijka geedi socodka deyn cafinta. Wuxuu leeyahay shuruudo badan oo u baahan in laga soo baxo.
Mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda ayaa kulanka ka soo jeediyey sharaxaad ku saabsaneyd habka fulinta miisaaniyadda iyo dhaqangelinta miisaaniyadda 2020-ka oo aada ugu duwan sanadihii hore.
Waxaa kaloo iyadana xeerarka ka mid ah in muxuu ahaaye waxba aan dowladdu daysan ay isbixiso sanadka gudihiisa, January 1 ilaa 31 December, inaan dowladdu waxba dayn qaadanin, waxaa soo gala ay ku maareyso awooddeeda qarashka.
Xisaabiyaha guud ee qaranka, Faadumo Cismaan Faarax, ayaa sheegtay in 3 bilood kasta wasaaradaha dowladda laga rabo howlaha ay qabteen oo qoran.
Waxaa hadda lagu soo kordhay financial statement in laga rabo wasaarad kasta 3dii bilood mar, mashaariicdana bishii mar. Marka waxaan rajeynaynaa financial statementigaas trainingkiisa mar dhow waa bilaabaynaa, horeyna waa qaaraan idiin siinay. Waxaan rajeynaynaa inaad nala shaqaysaan. Siduu wasiirka ka dhawaajiyey, mushaar bixinta dhib baan ku qabnaa. Wasiirka suu u sheegay, waa inaad la soo dhaqsataan. Mar walba emailaa la idiin soo diraa bisha 15-keeda, 18-kaya ka dambeyn ilaa 22-da ka dambeynaa niraa.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim, oo ka hadlay ahamiyadda dalka u leeyahay daafurka miisaaniyadda 2020-ka, ayaa sheegay in ay aada muhiim u tahay in la fududeeyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda.
Waxaa marka muhiim ah oo inta badan aan maqlaa, xisaabiya guudna waa joogaa, in uu soo daaho dalabka hay-adaha ka yimaada ee dhanka mushaaharaadka. Waxaan idinka codsanaynaa waktiga loo asteeyey ee nidaamku uu yahay inay idinka soo gudubto oo ay soo gaarto, si dhammaadka bil kasta 29-ka ama 30-ka bisha ay u noqoto in loo helo xuquuqdii shaqaalaha iyo dadku ay lahayn. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inay inoo furan tahay miisaaniyaddeenii sanadka 2020. Wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan rajeynayaa sanadkan inuu ahaado sanad ka duwan sanadihii hore.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.